Cumar Maxamed ayo? Cumar Maxamed Ibrahim data. Tunni maata, xagaa ka timi?
Waxaa ka imaad Baraawe.
Baraawe maa ka timi? Inta xaa ku keena?
Inta?
Aa.
Nimankana isoo qor.
Nimanka yee yihiin?
Waan Shabaabta.
Shabaabkaa ku soo qalda. Haa, hadda yaa la joogtaa? Hadda xagaa u socota?
Hadda dowlad.
Yah?
Dowlad.
Dowladda u socota, yah?
Aa.
Haye, Cumarow, inaa is soo dhiibtaa u imaata miya Xarardheere aa u soo aad?
Aa.
Meeqa maalinaa soo socota?
Maanta le soo bax.
Meeqa saac soo baxda?
Ada 12 saac mar.
12-dii soo baxda.
Aa.
Waa maasanta, jooji.
Jahaad ruuxa iga doonayee Yurub ka soo duulay dan uu leeyahay maasigaa gaal uu dila waayey. Waa Tunni Baraawe iyo kasiya xagga ayuu ka yimiday, Xarardheere ayuu jahaad u soo aaday. Waa kaaf iyo kala dheeri. Shaqsigan idiin muuqanaya oo ka mid ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, saakay ayaa lala soo booday. Horta waa loo daatay sargaalkan oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Ibraahim iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa saakay la soo booday. Hase ku ahaatee, markay gacanta ku dhigeen laba shaay oo waxa uu sheeganayo iyo labadaa shaay ay kaaf iyo kala dheeri yihiin ayaa loogu tegay. Xog kaleetood oo dheeri ahna waa uu bixiyey oo ah xogtii lagu dagaalami lahaay. Waan idiin hayaa maantay, waan idiin hayaa xog culus, xog culus ayaan khawaarijkaas idinkaga hayaa. Horta wixii uu sitay oo kaaf iyo kala dheerinahna waan idiin hayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa oo ku abla ablay doonaa, qodob qodobna ugu dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, reer Owdal ama Samaroon oo sheekadii Laascaano ay ku bilaabatay dil, xabsiga dhig, dardar ayaa ku bilaabatay, xilka ka qaad. Doraad Somaliland ninkii ugu aqoonta badnaay ayaa si gardarro ah xilka go' looga yidhi. Maantayna waxaa miiska saaran oo xabsiga loo wadaa xildhibaankii ugu cadaaladda badnaay, ugu runsheegsanaay Somaliland, Maxamed Abiib Yuusuf, oo Jabuuti oon sharci ka soo bixin in la tago tegey. Maxaad u tagtay iyo kelmad kaleetood oo aan idiin sheegi doono lagu haysto. Samaroon mididaasaa u dul saaran, gowraca ayaa lagu hayaa. Laascaanood ayaa markii dagaalku ka bilaabanayay waxaa bilaabatay dil, xir, dhac, qari, garaac, tun. Adiga waxaa bilaabatay sheeko gaboodfal ah. Gaboodfalkii ayaa laga bilaabay, weligeed baa ku socon jirtayoo Samaroonta waa la iska xiri jiray. Doraad ninka ugu aqoonta badnaay Somaliland, hadduusan ninka Soomaali ugu aqoonta badan ahayn, ayaa xabsiga loo taxaabo. Waan dul tegi doonaa maantana waa Maxamed Abiib, waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Adigana inta aanan muuqaalkayga maanta xasarad uu leeyahay u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed si xaragale u kala gaarsii. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, waa qawaarij, waa qawaarij, waa qawaarij, waa Tunni Baraawo iyo kasii koonfur ka yimiday. Maantay ayaa waxaa laga soo qabtay galbeedka degmada Xarardheere. Sargaalkan idiin muuqanaya iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa la soo booday hal mar. Sidii kobradii ayaa looga kor degtay. Waa la warsaday sababaha uu meesha u yimiday, afkiisana waa aad ka dhegaysateen. Waa laysoo qalday buu yidhi. Waa nin weyn oo qaangaar oo oday ah oo aniga da'aadayda ah. Maantayna Aniga khawaariijo ima qaldi karto. Waqtigan waqti ka horreeyey ay xataa maal ku bixiyeen inay qaldaan, imana qaldi karaan. Khawaariija ay qaladayna waa been. Qaarna waa la cabsi geliyaa dadka oo dan baa geysa, qaarna mabda ayay u raacaan. Wax qalad la yidhahdo horta sidooda ma jiraan. Odayga maantay gacantaa lagu soo dhigay, waa lala soo booday, waa la warsaday. Odayga markii la qabanayaba saatan u socda, saatan sidaad aragteen hadalku xataa waa dhibaa hadalka. Maandooriyihiisana horayba u watayba, maandooriyihiisa gacantuuba ku sitaaba, kaniiniyuu wataa, saad ahaanna wuxuu u wataa malmalaatadii ciyaalka la siinaayey, malmalaatadii ciyaalka la siinayay. Canshuurta ay Shabaab Soomaalida ka qaadaan iyo sargaal ayaga ka mida inuu malmalaato ku noolaado, maandooriye ou istimcaalo, ou kaniini maandooriye ah horay u sitaba, ou shanshan u laqaayo, meeshuu marayaba uusan aqoonin iyo waxa uu samaynayo. Waa laba maado oo la yaab leh oo jahaad iyo ayagu ay kaaf iyo kala dheeri yihiin. Horta odayga labada shaay ee lagu soo qabtay ayaa waxay ahaayeen inuu saad ahaan u watay malmalaato iyo inuu kaniinigiisa maandooriyaha ahba gacanta ku sitay. Labadii waa kuwaanaa gacanta iskula sidaa, indhahaagaba adigu ku arag. Xogta kaleetood oo uu bixiyey ayaa waxay tahay sheekadii Cigaal Shiidaadoo kaleetood ayaaba jirtaba. Ma waxaad moodayoo yiri mise waxaan loo naqan? Meesha lamaba joogaba, Shabaabba meesha ma joogaanba, waxay taagan yihiinba dabargo ay taagan yihiin ee waan loo dhaqaaqin. Odaygu wuxuu yidhi waxba igamaba dambeeyaanba, waxba igama dambeeyaanba. Afar cunug oo midba geed ku jiro, oo weliba qofku hadduu kaadi aadayo ilaa duuray ku jiraan, musqul ma haystaan, uu qoraga uga tegaayo barta uu fadhiyo oo difaac u ah caratuurka ayuu qoraga uga tegaya. Asigoo qorayga wata hadduu hore u baxana dhag gadaalaa laga tooganayaa, yidhi odaygu. Sidaa dham haddaad qorayga adoo wadata aada horey u dhaqaaqdo, gadaalaa lagaa tooganayaa, laakiin adoo qoro la-aan hore waa u bixi kartaa, gadaalna waa u bixi kartaa. Horta halkaas ayay marayaan nimanku, xaalkoodna waa ba'ay. Khawaarijkaasna saakay ayaa lala soo booday, hadda ayaa degmada Xaradheere lasii gelinaya, weli xataa lama gaarsiin. Ka rogo oo laba saar Awdal State igey. Barnaamijkii Laascaano ay dagaalka ku bilowday ee reer Laascaano ay ku kaceen ee ay deegaanadooda ku xoraysteen oo horeyna uga bilownaay Awdal ayaa hadda soo xoogaystay. Hadda meesha ugu sarraydu gaara, meesha ugu sarraydo. Doraad waxaa si sharci darro ah oo dulmi ah oo gaf bareera ah xilka looga qaaday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, hantidiisiina laga dhacay, hantidiisina waa laga dhacay. Maantayna waxaa bareelada saaran isla wiilkiisii Maxamed Abiib Yuusuf oo xildhibaanka ugu codkarsan Somaliland ah, ugu daacadsan ah, ugu runsheegsan ah. Muusaa ku dheggan, Muuse ayaa saa ugu dheggan oo haysta oo yidhi Maxamed Abiib haddaan layga qabanin xaaladdu waa igu cakiran. Maxaa lagu haystaa marka Maxamed Abiib? Maxamed Abiib baasaboor ayuu u doontay Jabuuti. Waraysi uu bixiyey markuu soo laabtay ayuu wuxuu sheegay Jabuuti inay saldhiggii Soomaaliyeed tahay, dad Soomaaliyeed oo kala nuucana ay joogaan, wax colaad loogu qaadana uusan u jeedin. Haddiise ay dhacdo waa in labada gole ay ka fadhiistaan ayuu yidhi, oy sharci ka soo saaraan. Muqdishoba waa ka soo saareen sharcigaasna. Hebel anigaa nacay, anugu ila dagaalsan yahay laguma jaangoy karo yidhi. Micnaha rabitaanka Muuse Biixi laguma jaangoy karo oo Muuse anuu ila diriiray inuu yidhaahdo Ismaaciil Jabuuti anaa nacay inuu yidhaahdo ma lagu salay karo uu yidhi nicitaanka Jabuuti iyo sharci ka soo saariddeeda.
Sheekadu meesha ugu xumeeday gaartay. Intaas uu dhihi karaa oo aniga qofka aan nacay sharciga lama gey karo si u dhihi kariyaa ayaa la yidhi xasaanadda ha laga qaado si loo xiro oo xabsiga loo geeyo. Maanta Somaliland saas ayay u ololeysaa, saas ayay leedahay, waa gigilinaysaa, si kale maahan. Hadda kolley waa arki doonaa wixii ka soo baxa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Awdal sheekadii Laascaano ayaa ku bilaabatay. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar waa la dhacay, hantidiisiyaa la qaatay, xisbigiisiyaa laga xoogay oo asigu maal gashaday. Wiilkuu adeerka u ahay ee xildhibaanka ahayna waa kaasaa maantuu bareelada saaran yahay. War muuqaalka iga sii sheergaraaya, meeshay tagaan waa arki doonaa. Leegtana ku qabta, leegta iyo sheertu muuqaalka ayay socodsiiyaa. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseenna followga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.